Musharaxnimadaasi Maxamed Qaasim bes ma aha, Qaasim hal weeye. Fadhiyaal badanna waan u qaadnay reertigi Cali Qaasim guddoonkan maantay sugayay. Walaalaheen Aadan Qaasim ayagana duquuda garanayaan waxay ka dhahayaan iyo meeshay si mariyeen jidkooda ayagaa yaqaaneen, laakiin cidda waxba kuma kala maqno. Kursigan maxaa waye midba maalin weeye.
Beesha Maxamed Qaasin saddexdiisa qoys ayaa go'aan ka soo saaray xaflad ay u dhan yihiin oo ay ku soo qaadeen Dr. Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Cabdigacal inuu yahay musharaxa keliya oo matalaya beesha. Hadda wixii ka dambeeyana ay hawsha ololihiisa ula tegi doonaan labada beelood ee beelweynta Qaasin Cabdikariin iyo beelaha kale ee Degafaafi. Dr. Cabdigacal ayaa hadda ka mid a musharaxiinta ugu cadcad ee u taagan kursiga xildhibaannimo ee degmada Faafi, wuxuuna ololihiisa saldhig uga dhigay dhallinyarada si loo dhiso mustaqbalkooda loona helo dhalin talada wax laga siiyo. Halka markii hore ay ahaan jirtay in xildhibaan kasta iyo musharax kasta ay garwadeen ka noqon jireen odayaal, kuwaasoo aan waxba ka ogeyn baahida bulshada.
Walaalaha annaga sharafta leh ee maanta halkan isugu imaanay, meel dhow iyo meel dheer boo ka kala imaadeen, ayaad marka hore waa u mahadcelin, waa mahadsantihiin rag iyo dumar. Intaas bacdigeeda, arrimihii aan meesha isugu imaanay waa kale Maxamed Qaasim, midnimada Maxamed Qaasim. Maxamed Qaasim haddii uu joogo go'aanna uu qaato, waxaan garanaynaa mabda uu wato inuu fuli. Saas aawadeed yaa halkan isugu imaanay. Waxyar markaan dib u noqdo arrimihii meeshan aan isugu imaanay waa Cabdigacal. Cabdigacal waa nin Maxamed Qaasim ah, wuxuuna kasoo bilaabtay qoyska la yidhahdo reer Jiiro. Talihiisa meeshaasay kasoo bilaabatay, qoys reer Jiiro la yidhaaho ay talihiisa kasoo bilaabatay. Nuunuceys bay imaatay, Nuunuceys bay kasoo kacday, maaragtay saddexda lafood ee maaragtay reer Iile ayay soo martay. Markaasi maaragtay u gurtay Xasan Afweyne, qoyska la yidhaaho Xasan Afweyne u guurtay. Labadii lafood ee maaragtay Xasan Afweyne yaa loo guurtay. Arrimo badan bay soo martay, fadhi badan baan soo galnay. Fadhidii u dambeysay waxaan gaarnay walaalka annaga inaan soo qaadano asagoo loo kuleysay. Dad gaaban bay ahayd markii hore. Hadda fadhigan maanta Maxamed Qaasim waa u kululayahay. Ninkaasaan wadanaa, kaasaan ka hadli doonaa inaan maaragtay arrintiisa wadannona waan ka hadlaynaa. Arrinta maanta isugu baa waa arrintii Cabdigacal iyo midnimada Maxamed Qaasim. Intaa kama baxsano. Haddii la midoobana waxaan garanaynaa maaragtay wixii la doonayana gaari inayna guulaysan.
Waxaan idin sheegayaa, Soomaalida waxay tiraa urkooli baa ugaarataa. Aan noqonno urkooli. Waxyaalahan hadda meeshan aan ka sheegayno Aan ka dhabayno. Saad ogsoontihiin ninkan, oh sorry, saad ogsoontihiin ninkan walaalka anaga waa markii afraad oo iskugu yeero Maxamed Qaasim. Waxaa walaalaha anaga fariin noo soo fareen, walaalaha anaga aan la fadhiisanay oo aniga aan la socday asaga, walaalaha anaga reer Cali Qaasin oo reer awowgiis eh, waxay dhahaan wiilkan anaga laba iyo saddex jeer baan dhalnay. Waxaan idiin sheegaynaa Maxamed Qaasin oo wiilka ay u quuqdeen, waxaad yeelaysaan wiilkii ka dhabeeya, haddii kale ahayn waxaad sheegaysiin waa iska bilaash. Maxamed Qaasin oo wiilkan ma qaadeen? Waan ku celini mar labaad. Asalaamu calaykum. Ma qaadeen?
Maxamed Qaasim wuxuu soo qaatay Cabdigacal. Cabdigacal bay naga tahay, nin kale nagama ah. Qaasim Cabdikariim waxaan u sheegaynaa, walaalow, ani haddaanay Maxamed Qaasim ninkaasaa iga taagana soo qaatay. Soo iskumaaninaao, ani haddaanay Maxamed Qaasim ninkaasaan soo qaatay. Walaalkay Qaasinow, waxaan baaq u dirayaa nin kale oo iga soo daba qaadi karta ma jirto haddaan walaalkay tahay. Haddaad nin kale iga daba keento, walaal ma lihin. Booshadda haddaad daadiso, taada way daadan. Ma dhocon karto, ma socon karto. Wiilkayga aniga aan soo qaatay in la dhaho uf kaa kaloo ani aan dhalo hadda xagga jirta kaa damba ii keen, ma jirto taas. Maxamed Qaasim ninkaasuu soo qaatay. Qaasim Cabdikariim baan ku soconnaa. Qaasim Cabdikariim waxaan usii sheegi, nin kale uu soo qaadi kara ma jiro. Maxamed Qaasim hadduu yahay asaga ninkiisa soo qaatana iskala hadli, laakiin nin Maxamed Qaasim oo dambe oo meeshaas soo mari karo inuu jiro inuu walaalka Qaasim iga daba keeni. Maxamed Qaasimna munaafiqnimo lama rabo, inuu waxaa laga rabaa meeshaa uu ku adkaysto, ninkaa ku adkaysto.
Waxaan umalaynaya Maxamed Qaasim si hadda la sheegayo wiilkan afar jeer ba waxaa la yidhi fadhi qaaday. Si hadda ii muuqatana dadki markan jiray reer Faafi way qaadeen. Hadda waxaa idin weydiiyey, nin aabba qaba aabbihiisa duu diiday, aabba kale aabba muu noqon karaa? Hadda waxyaala la sheegsheegayaa, wax baana laga cabsanayaa. Soomaaliya waxay tiri libaxan weyn loogama cabsado. Waxaa kaloo la dhahay nin tol qabo mana qooqo, lagumana qooqo. Tolkaa waxaa lagu kucisiyaana waa la dhehe. Wiilasha laga yaaban yahay Cabdigacalow, hadday dhab kaa tahay oo adi naftaa xoogaa intaad bixiso xoogaa kale ka qaada aad lahayn, waxaan u malaynay Maxamed Qaasim maanta wax ka maqan malaha. Wax kale oo gadaal loo dhigina ma jiro. Walaal kale horaas moo kale maxaan mara sooma dhihin. So afar jeer wiilkan ma moglin. Maxamed Qaasim 5 sano waxaa ku jira Cabdikariim Cusmaan, wuxuu galay iyo wuxuu gooyey waa la kasi. Shantan kale Maxamed Qaasim waa wiilkan shantan ha dhamaysta asagana, ama Cabdikariim buu ka badin doonaa ama uu ka baajimayn doonaa, waa u dhacay maa jira. Laakiin haddii la dhaho halkoo ninkoo kale waxaa laska wada macquulgal maaha. Inkastoo ay fiicneed beri hore inaan gambarka caana dhumin, waxa dhumayna waa Qaasim. Qaasimow, waxaan noqonaa dhiikooy, yaana noqon dhiikooy, hataa fursad haysanaa.
Horta Maxamed Qaasim abshirta Allahna waafajiyo, abshirta Allah naga duwo. Waxaan fili fadhigan maanta meeshan isugu imaaday farxad weyn bay leedahay, sababta oo eh Maxamed Qaasim madaxnimuu goglay awalna madax buu ahaa oo waxay ogtihiin 5 sano inaan soo hogaaminayay. Markay sidaa too fadhigan waxaa iskale ninka la yidhaha Cabdigacal. Markay sidaa too wax kale oo maanta Faafi MP-nimada isku soo shaaxday oon ognahay oon Cabdikacal ka ahayn ma laha annaga. Sidaa aawadeed waxaan rabnaa Maxamed Qaasinow inaad maryaha kor u qaadato, muwaafaqa aad noqoto. Waxaa lagugu tuhmayaa kisto inaad waxoogaa dulduleel leedahay, ninka kalkishiisa asaga uma qabsan kara. Marka sida aawadeed waxaan rabnaa Maxamed Qaasim muwaafaqada midna Cabdigacal inaan kusoo dhaweyno. Waxaan ognahay shantan soo socoto waxaan u dabaaldegaynaa ninka leeyahay Cabdigacal iyo Maxamed Qaasim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadda koowaad waxaan u celinayaa Ilaahay meesha si nabad noo keeno. Midda labaad maxaan u celinayaa ninka walaalkan ee anakoo meeshaan joogo na soo tago oo talo iyo tusaale iyo imaan noo dhahay.
Soomaalida hore maxay tahay talada caa ku nool meel iyo kuwa noolo horta inuu tashado wuu fiican yahay. Soomaalida maxay tahay yaabo iyo duunkalooyin iyo kala macaano. Hadda wiil baan soo qaadnay meesha, duqeyn baa hadlay. Nin walba hadda wiilka maalmaa uu yahay duqeynta hadhow haddii wiil kale oo cidda ciyaaraha la imaado inaa qabsata ma aho, haddana aa istaagto oo aad tiraahdo insha Allah xagga ma jiro qolka marka hanala ahaana wax isbeddel nooga amaanin arrintan saa ku dhimaato iyo nabadgelyo.
Intan oo Maxamed Qaasim oo aanu gaaray Qaasim weyne oo meel isu raacday niman yahay maysoo noqon baan u malaynayna go'aankii la gaaray ee maanta meeshan afii naga noqonayn go'aanka afrina. Waxaa loo baahan yahay inay iska ilaaliso fadlaan kale wayna tagena walaalkood baa u yeertay inay run u sheegaan oo ay yaan inta aragtay yaan ku sugaynay ama lagu yeerhayay namaad soo jiidin dabageli baa wadaa banaanka naga mar. Sidaa markay tagnay waxaana dhigay wiil aan isa soo bixin oo cid kale soo bixisay. Aad buu noo dhibaa wiilkaas, aad buu noo dhibaa, aad buu noo dhibaa wiil aan isa soo bixin oo cid kale soo bixisay. Wax la kari waayo haddaad aragta khilaafkiisa iyo qoyskiisa lama socdee quunas kalaa lagu hayaa oo ninbaa dabada ka wadaa.
Haddaan xanxanuunsan rabnana adwaanag, haddii kale een nabiga Maxamed Axmed, nin Maxamed Qaasim oo ka horreeyey ma jiro, nin Maxamed Qaasim oo ka horreeyey ma jiro. Marka waxba yaala warwareegin haddii la shay ninka sababka naga qaado yaala kala carabi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Qaasim wuu hadlay, wuxuu ku hadlay Cabdigacal aan qaado inta tare ubaa la qabna, wax kaloo la qabno ma laho. Gambarkadeeta wiilkan in badan buu usoo halgamay Maxamed Qaasim ma taagnaanayo. Waxaan rabnaa Aadan Qaasim meeshan in rag laga bixiyo aamusa. Aadan Qaasim rag inta meesha laga bixiyo hebel iyo hebel la dhaho, in fadhiga la dedejiyo, soonbaa ega diyaarahay in la dedejiyo oo la yiro ma Aadan Qaasim oo ninkan waan soo bari haddaan Maxamed ahay, haddana ninkaasaa kuula imaaday oo degdeg oo soo la gaarin la dhaho meesha laga qabto. Hadalkale ega codar aan u gudbo warkaan intaas. Wasalaamu calaykum.
Maxamedow, maxaan doonaynaa meeshan anagoo mid inaan ka tagno oo maxaa yeele hadda gabowda maxaa malaynaya hadda nin baa noo taagan oo inta fadhiyo la sheegayna maanta tolka soo qaatay, haddana maanta na keenay. Marka wiil kale oo aad dhashana waa laga yaabaa inuu iska jiro oo mataqaana hooyo qabo oo taagan uu jiro arka, laakiin labada ilmood hadday maarata ay maarata labada cunug waxda aad dhashay oo labada geel isku xuweyn, haddii midku maanta garku salaaxa kuleeyahay aabo isii wax isii aabo saar xaqiiqad kuleeyahay, kii baa u galaysaa kii aan ku salaxin xagga wareegaya waa ugu dambayn koleybo. Marka bacdi waxaan codsanayaa Maxamedow anagoo mid meeshan aan ka tagno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaad ogtiin way waxaan idiin sheegayo. Waxaan rabnaa maanta inaan mid noqono. Waxaan u malaynay laba nin, ninka Cabdi ahaa waa ninkan si soo bixiyey oo waxaan u malaynay 10 ama 7 8 fadhi uu sameeyey oo midnimo Maxamed Qaasin ama gimbarka uu sheeganhayo. Mana tegi karo, la'aantaa ma tegi karo. Walaalo Maxamed Qaasimow, wiilka annaga aan banaanka ku reebno, inkastoo hadda bartanka u joogo hor u batay ama siduu isku soo bixiyo ama aan u sheegno, aan u garab istaagno ilaa polling station sanad ku geyn lahayn aan falkeed qabanno. Waxaa jira tuumo kale wiilalku annagoo gadaal laga tataabanhayo way jirtaa. Midaasna hadday socoto annagoona meelna gaarin baan kala tegayna, hataa annagoona ismac salaamaynin baan kala dhaqaaqayna. Middaa inaan midaysnaataa la rabaa, ka wada hadalno, wiilashaanada u yeerano. Ha iska socdo, caqli ma aha, ha iska socdo dhan aan daayno aan wadno. Soomaalida waxay ku maamaadaa dhallaanka dhabtaa ogol baa la dheeriyaa. Marka walaalayaal, aan rag iska dhigno, aan is adkayno. Rag waa nahaye, weligaanba ragun baa u sacabatumi jirne, weligaan ka baxno, aan ismuujino oo inaan meel tegi karno aan is ahaano.
Waxaan u malaynayay arrintan maanta inaan iskugu imaaday ninkaas Cabdi Maxamed baa iska leh. Waana ii koobana maanta koowaad aan ka soo qaybgalo waaye. Xumaana kuma aan maqnayna, waan waddankaa kala fogaa.
Marka alxamdulilah, Ilaahay maanta uu na kulmiyey. Waxaan malaynay intii odayaashii hore ay tira un baan la qabaa, wax ka duwan ma qabi. Marka laakiin waxaan u malaynay inaan dadka qaarkiisa siday ahaan jirtay inay naga noqoto ma rabno. Maxaa yeelay wiil la soo qaado oo wiilkan laga daba keenay daawo ma leh. Go'aanka midkood inuu ahaado unbaa fiican. Maxaa wiilkii kii aab ku le iyo kaan aab ku lahayn way kartaa, wixiina adaa wada dhashay, waxna waa la sheegayaa. Ma aanan maqlin weli, had ma maqlin fadhi kale oo Maxamed Qaasim baa intii laiskugu imaaday hebel iyo hebel kaa dhigta ma maqlin, wiilkan baa maqlayna warkiisa. Marka waxaan kusoo koobay arrinta, qoraxdana way soo kulaataa, waqtina wuu nahayaa. Intaas odayaasha hadleen baan aniga la qabaa, wax ka duwan ma qabi.
Qaasim waxyaalo juqjuqo dad badan oo inuu rabaayo waa maqlayne. La Soomaalida waxay ku maahmaahi jirta baadida cawataa waa laga ridaa. Annaga hadda ninkan uma aragnaa wax hadda gambar dhigtay oo Ilaahay magaciisa u baahan. Magaciisana waxaa nala dhahaa baa nala yidhi Cabdigacal. Ninkaasaa u baahan baa nala yidhi oo midnimo. Annaga Cabdigacal gacan baan siinaynaa, garab baan siinaynaa. Reesaaqa waa nala dhahaa, Qaasim Furow waa nala dhahaa, Maxamed Qaasim baan nahay, waxbana nagama soo noqdo. Dadka inta jooga wax ka soo noqonayo bar horta naftiisa geliya, waxba inaga soo noqoni. Marka annaga horta xaalka annaga waa saas.
Hadda siyaasada nooguma horeyso. Ninka Cabdigacal la yidhaho fadhigan ama malay inuu yahay ka afar intaasna waan usoo daadihinay. Ani hadal badan ma soo qari. Waxaanu sheegay Maxamed Qaasim gambarka gadaal oo noo dambeeyo. Maxamed Qaasim waxaa rabnaa dad warkoole oo waataa baa layidhi, dad warkoole inaan noqono, dad ballanta filool inaan noqono, dad isku kalsoon inaan noqono. Sidaasaan gambarkoonaynaa. Ila gambarka waxaa waaye Cabdigacal baa u horgoglay, waa la arkaa caru kale inuu imaado Maxamed Qaasime, laakiin gabashiyaa u horeeyey, Cabdigacal baa u horeeyey. Gambarka Maxamed Qaasim waxaa rabnaa wadajir iyo muwaafaqo inaan ku raadino oo gambarkaayna aan soo dhacsano 5ta sana oo noo dhina inaan dhamaysano. Ninka gobashan iyo intan afar fadhi oo hore uu soo maray layidhi, walaal waxaa la yidhi kala horrays uu leeyahay moogiye kala macaan ma. Ninka asaga baan soo dhoweynay. Had iyo hadalba waxaan ku geli karno oo garab oon siin karnana diyaar baan u nahay, muwaafaqadaan diyaar u nahay. Inaan muwaafaqada diyaar u nahayna waxaad ku garan kartiin yeeritaankii naloo yeeray waan soo ajiibnay, haddana wixii dambe waan soo ajiibaynaa. Cabdigaalow soo dhowow.
Usha geedkeeday ka go'da. Soomaali waxay kaloo tiray baadida cabato yaabaha laga ridaa. Wiilka soo niimuu soo cabanin, muxuu niidin Maxamed Qaasino waxaa rabaa gambar soo ma dhihin. Wuxuu rabaa inay Cawdaaq looga ama Qaasim looga tago. Qaasim laba lafood baa maqan, soo saa maaha? Iniga hadda horreysiin wax kale oo nin imaadaa jira. War hadal ku adkeeya, hadal ku adkeeya, warka adkeeya. War wax baa nin imaad warkii meeshan aa kee qaadiin ama hadhow haddana markan u gadisiin. War fiirsada, waxaa liwaaminta lisgaari way cararkii. Annaga saaqa waan ka imaanay, maqlaysiin, ilaa waxay ka goodaa usha imid. War qasid iska yeesha, doogaa lagu meesha lagu khasaare. Laba nin oo isgarab socoto dan ma laha, walaalkana kala horreys buu lee ma ogiye kala macaan ma laho, mid fiicnaa yeeshan karaa. Wiilkan hadday sidaa u soo qaadeen, sidaa u loo qaado. War wiilkan waan qaadne, annaga af baan igu qaadaynaa, qosolka hiiluu gala soloma lihin. War wiilka qaada oo sidaa yeela yaa liilayn annaga.
Ninkaas meeshuu ka soo bilaabay, hoosuu ka soo bilaabay, maantana meeshuu mar arkaysiin. Waxaan doonayaa saddex aray bis inaan idiin sheego. Lambar 1 waxaa waaye in aan qaadno oona dib u dhigin haddaan nahay Maxamed Qaasim, qof dambe oo sugayna ay jirin. Taa aan ku heshiinay, ma ku heshiinay? Ma isku waafaqo mid ah Maxamed Qaasim in uu isku waafaqo Maxamed Qaasim? Dad kalea la sheegaya, aniga maan arkin.
Maxamed Qaasimow inaan qaadno ma isku waafaqnay? Aye feeriya, ma isku waafaqne? Diyaar ma tihiin? Intan aan nahay marka Maxamed Qaasim meesha aan ku joogno, mar dambe niilama soo yeeraya, inagaa qaadanaysaan, usha soconaysaan. Diyaar ma tihiin? Taas waa kow. Laba, waxaan doonaynaa inaan anaga baxnon u tagno Aadan Qaasim iyo Cali Qaasim, usha oo weydiisano, haddana aan u gudubno awdaa u gudubno. Raali ma tihin? Diyaar muu tihin? Haddaba waxaan ii sheegayaa dadka maqana leeyahay soo socdaan diyaar uma nihin, nifaas uma hayno, aan runtiisu sheegno. Dadka soo socda oo imaani doono diyaar uma nihin, mana la kulmayno, mana qaabilayno. Maxamed Qaasim waa hal ninkaasuu la soo baxe, ninka meelaha weligaasi u taallaa.
Maxamed Qaasim ninkuu qaadaan qaade, ku kale haddaan ku noqdo beenaalana. Maxamedow, waxaan kuu sheegi meelaad iskaaga umaatabo Cabdigacal haddaad qaade, waaba sanadka u horreeyaba oo sida Maxamed Qaasim lagu arko. Cambuulalayan baan ahayn oo baa darf nagala goyni jiray, sida ani kasii jiray oo Baafbuur oo iga horreeyeyna sheege. In kasta oo xataa shirkan oo kale isagaba u dhigin, waa wiilku u horreeyey Maxamed Qaasim nageyo oo shirkan u dhigo oo laisku imaado. Ballankaa ninkii ka baxo Allah ka bixiyo cid Ilaahay idinkiisa. Maca go'aankan aan gaarnay waxaan ku wadaynaa Qaasim, laakiin go'aanka Qaasim waan raacaynaa. Allah soo hanuuniyo, waa lagu raaco. Allah soo hanuuniyo, Ilaahay idinka qalbiya Allah soo diyo. Anu waxaan rabnaa ka tuuray. Marka waxaa la yeeli go'aan baan leenahay. Go'aanka Maxamed Qaasim maanta uu gaaray mid taariikh inuu ahaado. Maxamed Qaasim taariikhdiisa sidanuu iskugu imaado, ninkii yeelo inuu soo geli karo inaan ku xisaabtano.
Wiilkaas dhakhtarkee ee Cabdishe Maxamede ayaa wuxuu yiri hawaa gashay, hawadaa rag loo uu ahaani hawadana guri baa leeyihi. Wuxuu u joogsaday, damca ka galay inuu gabirka Faafi maanta qaato oo doono iyo ka dooni farta kale fayla dheerto. Waxaa doonay gabirkaas nin tol leh, bahal leh, haddana muwaafaqee. Wuxuu waaqaa kula ogyahay walaalkaagaa kula ogaado. Wuxuu ka fikira uu doonay habeenkiina habar habar, dharaartina oday oday. Wiilkan ama awowgiisaa lahay 4 jeer buu gogladay, 4 jeer. Intaa wuxuu soo dhex socday tolkiisii from guriga ilaa maanta Maxamed Qaasim uu joogo. Kursiga la doonana wax intaa ku eg maaha, wax intaa ku eg maaha. Waayo meesha laga dhaqaaqo haddana waa inala gaarsiiyo meeshoodiida. Waxaan yeelaynaa, waan maqlayaa, wixii waad maqlayseen, waad arkayseen, waad maqlayseen, maama igama dhex jiraan, waad arkayseen la dhiman habeena dharaar. Qaasim Cabdikariim Maxamed Qaasinow, ama saa balaanbalaa jir ama garashooynow joog, mama tolkeena la erbas waa ka er. Waxaa Maxamed Qaasinow waxaad weysat kursi. Maxamed Qaasim wuu mahadsan yahay, uu ku siiyo gabarkii. Maxaa la rabaa haddi meeshan maaha inaan hadda maanta gabarka maanta lama gabarkii inaan doonno oo meesha ka bilaabno, waa bilaab. Taasay waan soo raacnay. Maxaan u malayni inaan hadda dib ugu noqdoon raad ma aha. Waxay rasaacaysa muxuu uga tahay hal geelay 100 ku tahay. Hadal baa la xadaya had waxaa la xadayay walow kaana mura baa dacar baa ka qarqabo laba laska qaado. Waxaa lagu noqnoqday waxaan dhahayo dadka waa lisx bilis ama isxamad ama isxabaashay. Nimayo waa la calaacalee dadka afar duu hadlo laba buu taaban ama calaacal mafaare. Waa la calaacalay had si aan u arkaynin. Maxaa loo calaacalay? Muxuu yahay? Nin hadlabo dadkii aaminkiisa dhintay, aaminkiisii qoolkiisana inuu fududaado. Dadka horna wuxuu dhihi jiray Waa qolof geed ka dhacday, qoolkii dhace. Hadda ta'kiid ma aha inaan ku heysno ma aha. Waan arkayay gabaana maqlayn inaan qool qaadno Maxamed Qaasim oo go'aan gaarnay. Maxaa jira oo kaleba yaroo maxaad urin meeshuu ku jiraa, laakiin lama kala gol buu yiri. Meesha nin baa sheegtay yaa la yiri ku dhex jiray waa anag wiilka adaa dhashay. Sidaan filina tolkiis kama weyno, wuu maqli wuuna arkayaa. Afarta faataan baa loo geynaya, ka maqan nabad buu ahaan tarbiid ku jiray. Walaahi markii hooye badiiday ninka intan arki oo walaalihiise waxba lama xidhayna asoo walaala la jecel lona dhisi intii afar faataan loo geeyo muddo loo ciyaale waasha waxa baa loo jecel yahay walaalkii dhisi. Wax gabadha ma jiro, gaar loo bixina ma jiro. Waa wiilkii inta la dhashay, inta waa dhashay shalay kalgacayl baa loo qaaday, gabar lagu soo geliyey. Haddana waxay dhaceen waa waxaad ogtahay oo asaga ay ku dhexmeen Qaasim odin bay ku dhacday arrintaa iyada way ka dhameysay muwaafaqaana keentay. Dadkana nin weyna god laba jeer lagama qaliyno meesha madaxa amatiriyada kaa qalino kuma celinaysid. Waxay geelaya meesha godka lagala qaliyno nin walba wuu kasi. Taa way dhacday, wuuna qaatay waqtigiisa. Haddana shacab waayo adduun maanta leh maaha, haddii weyn baa kula jooga. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo mid kale alkalada maanta afar faatax baa ugeynaya, annaga guddiga loo baxin Qaasi Cabdikariim oo duca wadataa loo diri asta walaal buu noqon, wuuna aqbalay tolkiis walaalkiisu dhisay. Taasaasaa kaga hari. Tan loo harta maxay tahay? War xumatasheegi baa ficlo socon warha sicir ka daran waxba yaa luga carab loo laalaalin wiilkaas ayaa loo warseegin. Waa iman Qaasi Cabdikariim Maxamed Qaasine oo walaalkana la jecel yahay wey ilaa soo hartay wey. Waan ogol lahaa asta wuu ogolaanaya Qaasim, wuxuu walaalkii Maxamed Qaasim uu ogolaanay. Taa waa midaas inaa kaga hari. Waxaa soo har Qaasim Cabdikariim, waad maqlaysiin wey. Qaasim Cabdikariimow, wilows wadkaada war ku leedahay barrad geel raaco midnimo unbaa wax lagu gaari. Wixii ani aan kuu keeno unbaad ila qaadi, waxaad adi ii keentana inaan kula qaado wey. Aabbo ii hooq ana aan kuu hooqo wey. Qaasim Cabdikariim hawo kalaa la haysaa maanta, gabar kalaa jiraa inaan iswado kaas kanbo inaan meesha ahaano oo meel ku mari wax ku ahaan karna. Qaasimna waa dad quluba aakhir wax ugeeyaan wax ka siiyaane ninkii geedka gargar wuu yaqaano geeligarba geero ka sii ishiisa u muuqataa, ishiisa waa u muuqataa wey. Taa meesha iyana kaga wuxuu yidhaahdee middaa meesha kaga hari. Qaasim Cabdikariim wuu arkayaa, Qaasim Maxamed Qaasim wuu arkayaa, walaalihiis Maxamed Qaasim go'aankiisu arkayaa. Ana waana baani asal ii baahan yahay wey. Walaal ii hoogaa ku hooqay taa saas wey. Wala aqbalay, ana waan aqbalaa sabatiisa. Waxaa ii soo haray wey, hala soo dhawaado cusbada. Qaasim Maxamed Qaasim gibir wuu ku qaaday si weliba si fudud maaha, si jirtuu kuu qaaday. Dhaqdhaalayaa laga sugayey, weli wax baa noo dhiman, waddo dheer baa noo dhiman. In la ansixiyana way dooni. Hadda iyo soo baa la gale laba wiilmiya wax yar baa ka dhiman, kama gaarno. Laakiin waxba ku jirtaa la dhahaa jiri soonka habeenkii la furo oo saxda la yidhaahdo kasoo gadowno Qaasim baa loo tegi Cali Maxamed. Waan baryaynaa walaalka afar baa lagu nuugaaye asal iyo qaadi ana waxba yar alac baan ka rabaayo asal yaqaano ka walaalo is jecel baan arrintaa meel marinaynaa, si fiican bay nooga dhammaani. Annakoo duubana Qaasim Cabdikariim baan baxaynaa, haddana caawdaaqweynaan u tegaynaa. Sidaa baan dadku gaarin caawdaa kulligeedu. Xumaan kaloo wadama jirto, nimaan xumaan u qabna ma jirto, nimaan wax ma jiro. Waxaan aabbo adi ii yeeli ana ku yeeli inaa igu qaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga maxaan marka mahad weyn baan idin celinayaa ilaa ka sokow maanta qoraxda oo nagu kulul iyo waqtiga aad soo hurteen oon halkan ku joogno saaka laga bilaabo ilaa hadda oo xilligan duurka la dhaafay. Marka mahaddaa kadib waxaan leeyahay duqoodii.
Guddoonkii ay guddoomeen iyo qaaditaankii ay usoo qaadeen inaan musharax Maxamed Qaasim u ahay, anna waan qaatay musharaxnimadaasi. Maxamed Qaasim bes ma aha, Qaasim hal weeye, fadhiyaal badanna waan u qaadnay reebtigii Cali Qaasim. Guddoonkan maantay sugayay walaalaheena Aadan Qaasim, ayagana duquuda garanayaan waxay ka dhahayaan iyo meeshay si mareen jidkooda ayaga yaqaaneen, laakiin cidda waxba kuma kala maqno. Kursigan maxaa waye? Midba maalin weeye. Haddaan ku heshiino 5 sana waxay tahay male, beri baad ku kala imaanaysaa. Marka aniga maxaan leeyahay, hala soo reebto, aan isku garab isugu noqono. Anigana hadduu Ilaahay meeshaas ii kaso, bilcaantii Qaasim Cabdikariim, bilcaantii Cawdaaq iyo deegaan weynta Faafi, inaan dadaal la muujiyo dhab eh ayaan idin ballan qaadayaa. Waxaan kaloo idin ballan qaadaya, ogahay shaqala'aan badan inay jirto siday duqooda ka dhawaajiyeen. Hadda intaan ganacsigeyga ku wado waan ugu dadaalaya inaan wax ugu qabto, laakiin haddana tii dowladdana inaan idinku daro oo wiil Qaasim iyo weer Qaasim oo bannaan taagan inaan la arko inaan rajaynaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Baahida way badan tahay. Qaasimna waa dad akhrisay, akhriska akhriya tacliinta inaynu xoog saari doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Maaragta mutacalimiinta Qaasim ku shaqa loo yeelo, in isku laga bixiyo in laga dhigo, hooyooyinkeenana ilinta laga tago. Waxaan sheegayaa bulshaweynta ku nool Faafi ayadana sidoo kale inaan u baahannahay mutacalimiin oo maaragtay dowladda iyo nidaamkeedana garanayaan, ayagana maaragtay qadarin iyo qiimo ku dhex lahaani kara baarlamaankaasi oo kaaga hadli karaan, ag danti maaragta Faafi ay leedahana ka jeedini karaan. Baaqaas waxaan u dirayaa inaan reer Faafi diyaar u noqono hoggaan oo ku dheehan aqoon, inaan diyaar u noqono.